Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalaya shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarinta oo ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweyne xigeenka Somaliland ayaa Hargeysa ka daahfuray shirweynaha qaran ee dib u eegista waxbarashada Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay gaareen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajid. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka ogneed shaqaaqo ka dhalatay dil loo geystay dad rayid ah oo deegaansanayay xaafado ka tirsan degmadaas. Waxgarad iyo shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa walwal waxa ay ka muujiyeen xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya in nidaamka iyo sharciga dalka ay dhowraan. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa kormeeray qabo ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wakaaladda biyaha ee Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu biyogelinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.